Dowladda Itoobiya ayaa ka meermeeraysa ka qaybgalka shirka urur goboleedka IGAD ee la qorsheeyey in la qabto 18-ka bisha Janaayo, kaasi oo la filayay inuu ka furmo dalka Uganda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Itoobiya ayaa waxay ku sheegtay inaysan suuragal ahayn in xilligan ay ka qayb gasho shirka ay ku baaqeen urur goboleedka IGAD, gaar ahaan dowladda Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inaysan xilligan suuragal u ahayn inay ka qayb galaan shirka urur goboleedka IGAD ee la filayay in madaxda urur goboleedka IGAD ay ka qayb galaan 18-ka bisha Janaayo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Itoobiya oo loo diray xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayay waxay ku codsadeen in dib loo dhigo shirka, islamarkaana haatan ay ka qaybgeli karin. Lama oga in urur goboleedka IGAD ay aqbali doonaan codsiga ka yimid xukuumadda Itoobiya ee ku aadan in dib loo dhigo shirka urur goboleedka IGAD ee loo madlanaa 18-ka bisha Janaayo oo ku beegan maalinimada Khamiista. Sida muuqata, Itoobiya waxa ay ka dhuumanaysaa fagaarayaasha gobolka iyo kan caalamkaba, maadaama ay la kulantay wejigabax diblomaasiyadeed oo ay kala kulantay dalalka caalamka iyo ururada caalamiga ah tan iyo markii heshiiska is-afgaradka ay wada gaareen ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya waxay haatan ka dhuumanaysaa fagaarayaasha looga hadlayo arrimaha gobolka, maadaama iyadu ay gacanteeda ku abuurtay fadqalalo siyaasadeed oo haatan ka taagan Geeska Afrika. Shirka urur goboleedka IGAD ayaa la filayaa 18-ka bisha Janaayo inuu ka furmo dalka Uganda, waxaana shirkaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ku aadan xiisadda ka taagan Geeska Afrika ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taa oo la xiriirta heshiiskii 1-dii bishan Janaayo ay wada gaareen ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo heshiiska uu la kulmay diidmo ka timid xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ururada kale ee caalamiga ee taageera Soomaaliya. Itoobiya waxay la kulmaysaa wejigabax dhanka diblomaasiyadda ah, maadaama xukuumadda Soomaaliya ee aad uga shaqaysa dhanka diblomaasiyadda inay hesho taageero caalami ah iyo tan gobolkaba, si waxba kama jiraan looga dhigo heshiiskii Itoobiya ay la gaartay Somaliland oo ahaa damac gurcan oo ay ku doonaysay biyaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.